Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bishii saddexaad 3deeda 2018-ka. War-saxaafadeed loogu jawaabaya hadal ka soo yeeray Mahad Cawad. War-saxaafadeedkan waxa uu quseeyaa hadal uu dhahay Mahad Cawad, kaasoo ahaa aflagaado loo geystay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad wuxuu sheegay in doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo doorteen ergo lana boobsiiyey. Sababtana waxa uu ku sheegay in Christmaska soo dhowaa darteed sidaas loo yeelay. Jawaab celin. Haddaba Mahad waxa uu sheegay in ergo soo dooratay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jireen qof Kristaan Christmas aadayey, ama ay ku jireen qof Christmas aadayey ama Kiristaan ah, sababay Christmaska dartiisa doorashada, sababtaa ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyeen. Marka ma jirto sabab ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyaan. Sidoo kale in ergo wax doorata uguma horeyn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tusaale, waxaa ergo soo dooratay maamulka ugu horeeyey Somaliland, waxaa ergo soo dooratay maamulka Puntland, sidoo kale waxaa ergo soo dooratay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn maamuladaasi baarlamaan ayay yeesheen. Koonfur Galbeedna hal sano kadib ayay baarlamaan dhisatay. Sababta hal sano ay u qaadatayna, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa maamul keliya qabaa'ilada Soomaaliyeed u dhan yihiin, si loo ilaaliyo xaquuqda beelaha wadadega deegaankaas. Tan kale, Mahad wuxuu yidhi meel Baydhabo la yidha ayaa lagu ballansan yahay, waxaanu ku ballansan dhowr shakhsi. Aan ku xasuusino mar kale, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed, waana caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka aad dhowr shakhsi ku sheegtay waa madaxda Soomaaliyeed loo doortay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan u haysanaa in aad madaxda loo doortay ku jirto yoolkeeda. Baydhabo uma cusba in madaxda qaranka ku shiraan una tashadaan aayaha waddanka, uguna tashadaan aayaha waddanka. Mahad wuxuu ka hadlay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna yidhi ilaa iyo hadda dastuur Koonfur Galbeed Soomaaliya waa la garan layahay. Aad baan ugu xunnahay mudane, dastuurka Koonfur Galbeed waa mid waafaqsan dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad garan weysay, waxay ahayd in aad na weydiiso, annaga kuu sheegi lahayn. Laakiin waxaan mar kale kuu sheegaynaa, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay midka qaranka, waxaana ku heshiiyey ummad degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana heshiis bulsho. Tan kale, Mahad wuxuu yidhi lama yaqaano cidda wax soo dooranaysa haddii ay muddada dhammaato. Aan ku xasuusine, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan ay u dhan yihiin dadka wadadega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan aad dhahday cid soo dooran doonta lama oga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay leedahay dastuur kaasoo qeexaya cidda soo dooranaysa madaxweynaha, gaar ahaan qodobka 45aad farqadiisa koowaad, doorashada madaxweynaha. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoo ka ilaalinaya mugdi in la geliyo doorashada, ayuu si cad u qeexay doorashada madaxweyne in ay dhici doonta 17-ka Nofembar 2018-ka, iyadoo muddo dheer ka dhiman tahay, sababtuna ay tahay in la tusiyo dadka inay daafuran tahay, daafurnaan jirto, iyadoo muddo dheer ka dhiman tahay, sababtuna ay tahay in la tusiyo dadka inay daahfurnaan jirto. Haddaba muddada mudanaha waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalladiisa xadgudubka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga iyo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Xafiiska dastuurka, xafiiska wasaaradda dastuurka, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan.